Inaguna aynu isaqballo oo qulubta aynu isu furo, oo odayaashii hore ama dadkeennii waaweynaa waxay ay ku ducaysan jireen: "Ilaahow, Ilaahow, ceebtayada kala qari." Walaalka ah in samaantiisa iyo wanaaggiisa iyo intiisa wanaagsani ay kuu soo hormarto oo aada aragto. Saaka waxaan u hambalyaynayaa, u baarigayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa Maraakis Bilaal. Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wataabiciina waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Ilaah baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay madaxda iyo mudanka, dadka ahlusharafka ah, maamulka iyo macalimiinta Maraakisul Bilaal, waalidiinta ardayda maanta halkan qalin jabinaysa iyo dhammaan dadka soo sharfay inay xafladan weyn ee qaaliga ah ee Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo. Dhammaantiinba waa salaaman tihiin, waana sharfan tihiin. Intaa dabadeed, runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo in aynu xaflad noocan oo kale ah aynu nimaadno oo caruurteenna iyo ubaxa quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la baray, xifdiyey, in aynu soo hor istaagno sharaf weyn weeyaan. Waxyaabaha maaragtaa farxadda iyo qiimaha dalkeenna u kordhinaya ayay ka mid tahay. Dalkani wuxuu noqday beledulqur'aan ayuu noqday. Waxaan isleeyahay meelo badan oo horena waan ka sheegay, dadka maaragta afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida meel ay degaanba regionkan oo dhan, gobolka, waa laga yaabaa waxyaabaha kale in lagula tartamo oo ay tartan ku galaan ama ay derajada markaa meelo dambe inay ka galaan, laakiin shayga keliya ee aanay lagu haysan ee aynu lambarwanka nahay waa Qur'aanka weeye. Marka waa derajo weyn runtii. Tartamada Qur'aanka ee adduunka lagu qabto dowladaha waaweyn sida maaragta Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Libiya, waxaa dhacaysa in intaas oo maaragtaa dhalinyaro ah oo hadday doonaan baasaboorro iyo jinsiyado kala duwan sitaa inay ka soo qayb galaan, oo dhammaantood laakiin haddana ah dad maaragtaa magac wada sita. Marka waa wax weyn weeye run ahaantii. Saaka waxaan u hambalyaynayaa, u baarigayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa Maraakis Bilaal oo runtii aan garanayo mashaayikhdiisa iyo culimadiisa iyo macallimiintiisa in badan dadaalkooda iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay ubadkaas maaragtaa ay si fiican u rabeeyaan oo si fiican ay usoo saaraan. Waxaa kaloo saaka farxad weyn u sugan tahay dee waalidka, hooyooyinka halkan fadhiya ee caruurtii halkan markaa haddeer nashiidada inooga qaadayay sida wanaagsan usoo qurxiyey, usoo labisay. Markaa quruxdaa dushooda ka muuqataa, qalbigoodana mid ka sii weyn ayaa runtii ku jirta. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa culimada Maraakis Albilaal iyo Masjid Albilaal, runtii juhdi weyn maaragtaa dacwadda iyo diinta iyo Qur'aanka geliya. Allah idin barakeeyo. Guud ahaan waxaan maaragtaa isu dardaarmaynaa carruurteenna inaynu diinta ku barbaarinno, oo shayga ugu horeeya ee caruurteenna aynu ku canqarinaynaa in diinta. Marka qofku wuu barakoobaya, aqoontii kale iyo cilmigii kale iyo adduunyadii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u furayaa. Sidaasayna ahaan jirtayoo weligeedba dee odayaashii waaweynaa ee maaragta raggii mutacalinka ah hore wax usoo bartay, Ismaaciil iyo macallinkii weynaa halkaa fadhiya, way garanayaan. Berigii hore qofka iskuul lama geen jirin ilaa jis camal lagu imtixaamo, soo saas may ahaan jirin oo la yidhahdo akhri. Marka dhaqankaasaynu lahaan jirnay, diinteenna iyo dhaqankeennuna way isdhex galeenoo runtii waana isu keen waafaqsan yihiin inta badan. Marka aad baan mar labaad idinku hambalyeynayaa dhallinyarada. Wax weyn baa qaadeen, wax weyn baa barateen. Macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa dee kitaabkii mar haddii ay xifdiyeen dhallinyaradii, in cilmigii kale maaragta culuumul Qur'aanka ee kasii farcamayey in la baro, oo qiraa'aadka ay ka mid yihiin, ijaazadii Qur'aanku ay ka mid tahay, tasxiixii uu ka mid yahay iyo tafsiirkii Qur'aanka in la baro.
Ilaahay dalkeenna haynoo barakeeyo, dadkeennana Allah haynoo barakeeyo. Runtii meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Dalkan inaynu bisinkuun u qabanno oo maaragtaa aynu nabadgeliyo iyo mahadnaq Ilaahay aynu mahadnaqayno, inaynu dalkeenna ku maallo oo ku joogno ayuun baynu insha Allahu tacaala u baahan nahay. Wax kaloo inaga maqani maanta ma jiraan. Innaguna aynu isaqballo oo qulubta aynu isu furo oo waxa weeye odayaashii hore ama dadkeennii waaweynaa waxay ay ku ducaysan jireen: "Ilaahow, Ilaahow, ceebtayada kala qari, ya Ilaahow ceebahayaga." Marka qofka walaalkaa ah in samaantiisa iyo wanaaggiisa iyo intiisa wanaagsani ay kuu soo hormarto oo aada aragto oo intiisa xun lagaa qariyo, iyada lafteedu waa wax runtii weyn oo wanaagsan weeye. Aad baa u mahadsan tihiin, raalli baa iga ahaanaysaan. Dee waa iska garanaysaanoo maaragta mas-uul anigoo kale ah howlaha fara badan ee u yaalla.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.